Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo ciidamo booliis oo maanta miino ay kula qaraxday gaariga ay saarnaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha guud ee ka dhashay miinada la qaraxday ciidamada booliiska ee qaabilsanaa miina baarista ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey carruur walaalo ahaa oo miino ay kula qaraxday gobolka Bari iyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo sii xoogaystay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo si weyn u taageeray duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobollada Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa Xildhibaan Xusul oo war ka soo saaray hadalkiisii carada uu ka dhashay ee uu la beegsaday ciidamada macawiisleyda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo miino ay kula qaraxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa ka dhacay xaafadda Xaawataako, iyada oo lala beegsaday askar ka tirsan kuwa miina baarista ee ka howlgalo garoonka Ugaas Khaliif. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi la dhigay waddada ay marayeen ciidamada, wuxuuna haleelay gaariga ay wateen ciidamadaasi oo ahaa kuwa booliis. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo saddex askari, kuwaasi oo la geeyey isbitalka ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne oo ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaana haatan lagu soo warramayaa in ay tahay mid deggan, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa waxaa inta badan ka dhacaa falal amni darro oo isugu jiro dilal iyo qaraxyo ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaana ku soo aadayaa xilli howlgal culus ay ka socdaan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kooxda macawiisleyda. Qaraxa ayaa kusoo beegmay iyadoo dhinaca kale gobolka Bari laga soo sheegayo in isla maanta carruur walaalo ah miino ay kula qaraxday deegaanka Laaso Dawaco ee gobolkaasi. Carruurta ayaa la sheegayaa in xilliga miinada ay ku qaraxaysay ay ku ciyaarayeen, islamarkaasina ay ku sugnaayeen gurigooda, balse ay ka maqnaayeen waalidiintooda. Guddoomiyaha Laasa Dawaco Maxamuud Jaamac British oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi carruurta ay wax ku noqdeen, wuxuuna shaaciyey in laba carruur ah ay soo gaareen dhaawacyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gurigooda laga soo saaray miinooyin kale oo gaarayo ilaa iyo saddex, kuwaasi oo uu tilmaamay in aan la garanaynin meesha ay ka keeneen carruurta. Halkan waxaa ka dhacday ciyaal baa miino kula qaraxday, miinada ilaa iyo hadda meel ay ka keeneenna lama yaqaano, ayuu yidhi. Hadda guriga waxaa laga soo guray miinooyin intaan ka badan oo ilaa shan iyo lix ah, ayuu yidhi guddoomiyaha deegaanka Laasa Dawaco Maxamuud British oo warbaahinta u warramay. Dhanka kale waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee carruurta, isagoo tilmaamay in ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, islamarkaasina waxyeello ay gaarsiiyeen firirka miinada. Ciyaalka mid baa gacanta go'day, midna lug baa wax ka gaareen, firir miiran ayayna noqdeen. Guriga keligood baana qolka ku jiray, dadka waaweyn waa ay ka maqnaayeen, ayuu yidhi. Sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu galay weji nooc cusub ah, iyada oo meelo kala duwan dadka deegaanka ay ishubeeyeen, hubkana ay qaateen si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo wejiyo kala duwan loo yeelay duulaanka macawiisleyda iyo dadka deegaanka ee ishubeeyey ay dagaalka kula jiraan Al-Shabaab, haddana sida muuqato waxaa la soo warinayaa in dad badan ay taageereen qorshahaasi dib u xoraynta deegaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare, ayaa sheegay in qofkii maanta taageeraa dadkaasi ishubeeyey uu la mid noqonayo, si kalena haddii loo dhigo iyaga uu ka mid yahay. Marka aad aragto haweenkii oo ciidanka biyo iyo caano ka daba sido, odayaashii dhaqanka oo hubka qaatay, qurba joogtii oo aan telefoonka ka baxaynin, saxaafadii oo aan dagaalka dhexdhexaad ka ahayn ee bulshada hiil u ah, garabyadii siyaasadda iska soo horjooday oo inta kala qaybsanaantooda meel iska dhigay, dagaalka ku midoobay, waxaa keli ah oo la filan karo waa guul iyo gacan sare, ayuu yidhi guddoomiye Caliyare. Caliyare oo kasii hadlayo duulaanka ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa yidhi: sida dumarka reer Hiiraan kaalintooda ay u qaateen, waxaa laga doonayaa dumarka iyo bulshada Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Baacadweyn in iyaguna kaalintooda ay qaataan oo ay ku taageeraan ciidamada duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Xiriirada aan sameeyey waxaa ii muuqanayaa, buu yidhi, walwal ah in dowladda aanay hadda dagaalkan diyaar u ahayn ee weli siyaasad wakhti dhumis ah ay ku mashquulsan tahay. Cali Yare ayaa ku booriyey madaxda dowladda federaalka in ay ku taageeraan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan sidii looga dhabayn lahaa dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Hadalka Caliyare ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dhinaca kale xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu jawaab ka bixiyey hadalkiisii xiisadda abuuray ee ciidanka macawiisleyda uu ku weeraray. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hadalkaasi uu yahay mid dood cilmiyeed lagu falanqeeyey amniga la dagaalanka argagixisada. Aragti aan ka dhiibtay, buu yidhi, oo aan in yar laga jaray oo geel saka ma leh lagu ekeeyey ayay bulshaweynta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Xildhibaan Xusul ayaa intaasi kusii daray in dadka qaar ay taageero u muujiyeen hadalkiisa, iyadoo qaarna ay kasoo horjoosteen, waxaana uu sheegay in ay kala ra'yi duwanaantu wax weyn ahayn. Sidoo kale waxa uu ku dooday in dastuurka dalka uu u oggolaanayo xaqa hadalka iyo qof walba in uu aragtidiisa soo bandhigo, waxaana uu ku booriyey xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed in ay si buuxdo u daawdaan ujeeddada hadalkiisana ay u dhuuxaan. Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu boogaadinayo kacdoonka bulshada ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ee ka curtay deegaano badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale dowladda ayuu ugu baaqay inay garab istaagto kacdoonka bulsho iyadoo qaadanayso doorka hogaaminta xoraynta dalka si dhibaato kale aysan uga dhalanin kacdoonkaasi. Waxaana uu sheegay inuu maanka ku haynayo kuwo badan oo soo maray waddanka oo taariikhda ay ka faa'iidaysanayso iyo tijaabooyinkii hore. Xildhibaankan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad loogu dhaleeceynayay baraha bulshada kadib markii ciidamada iska abaabulay deegaanada Al-Shabaab ay haystaan ee gobollada dalka oo macawiisley loo yaqaano uu ku sifeeyey kuwa Al-Shabaab ka daran oo khatar ku ah mustaqbalka dalka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo xildhibaano heer federaal ayaana ka jawaabay hadalka xildhibaan Xusul, iyagoona sheegay inay aad ula yaabeen. Sidoo kalena waxaa baraha bulshada lagu faafiyey maleeshiyo macawiisley ah oo xildhibaanka dil ugu hanjabayo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa ka mid ahaa saaxiibadii Fahad Yaasiin ee kuraasta ka soo qaatay Dhuusamareeb, wuxuuna baarlamanka ku mathalaa degmada Ceeldheer, halkaasi oo intii ay jireen Al-Shabaab ay haysteen. Balse waxaa muuqaal la baahiyey uu ku muujiyey in uu ka soo horjeedo hanaanka uu ku socdo kacdoonka shacabka ee Al-Shabaab lagu wajahayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.